Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 28-ka bisha Disembar sanada 2021, subax ay soo gelayso Talaado. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah kooxa dabley hubaysan oo lagu arkay qaar ka mid ah dariiqyada magaalada Muqdisho, kuwaasoo sheeganaya inay yihiin waxay ugu yeereen ciidanka badbaado qaran, balse dadka Soomaaliyeed ay u yaqaanaan burburin qaran. Kooxdan oo daawadayaal mar hore Abriil 25-keedii sanadkan 2021 mar kasoo muuqday warbaahinta iyo wakhtigaas oo ay khalad iska dhaadhiciyeen dableydan hubaysan. Daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadoo aan wax dhaqdhaqaaqa wadin oo ka dhan ah kooxdan, islamarkaana dadka xasilooni ugu baaqday, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ma waxa uu u gurtay in uu magaalada Muqdisho oo ah halka meele maanta dadku ka dhaqdhaqaaqayaan qalalaasa iyo fowdo inuu geliyo? Maadaama se lasoo eedeeyey, miyuusan mudnayn inuu eedaas uu si sharci ah uga garbaxo? Waa su-aalaha ay dadku isweydiinayaan daawadayaal. Sidoo kale dowladda federaalka, gaar ahaan Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyo madax sare oo kale oo ka hortegaya isku dayo ah in lagu abaabulo magaalada Muqdisho kooxo iyo ciidamo, iyadoo saraakiisha ciidankaas ee la adeegsan lahaa qaarkood ay wada hadallo iyo kulamo la yeesheen. Dhinaca kale daawadayaal, xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya oo ka hadlay hadallada uu faafiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku sheegay in la afgambiyey wadanka ama afgambi uu ka badbaaday, taasoo ay waxba kama jiraan ku sheegeen. Sidoo kale wasiirada amniga iyo gaashaandhigga wasiirka loo magacaabay laakiin cadaaladda loo yaqaano oo shirar jaraa'id oo aan meel dheer gaarin ama aan xafiiskooda ka bixin qabtay. Qodobadaas ayaynu idiin haynaa. Ka hor wararkeena waxaan idinka codsanaynaa subscribe inaad saartaan barteenna, like saartaan, sidoo kale sii share garaysaan muuqaalada, la wadaagtaan saaxiibadiina, sidoo kalena dadka caawisaan.
Maxaa ku cashaysay?
Maxaa koob shaah oo madow baa lii keenay, banda dhamin waa madow qura tafool. Ilaahay waa ogyahay saan saa indhaha ugu karay, waa ii baryo salaada ku tukaday. Been haddaan sheego, Allah baa iga sarreeya.
Ilaaha kaa sareeyo. Ilaahaan kugu dhaariyey, xalay adiga maxaa ku cashaysay? Hooyadaana maxay ku cashaysay? Ilaahaan kugu dhaariyey.
Ilaahay.
Hooyo, ilaahaan kugu dhaariyey, koob shaah maa ku seexatay xalay?
Ilaahay baa igu dhe oo rasuulka igu og, salaada tusbaxay waka koobka ka baday inaan intaan daga inaan damayo haddana nafta kaa baxo.
Waa tahay daawade, nagala qayb qaado caawinta dadka tabaalaysan, ha ahaadaan kuwa colaado ka barakacay dadka qaarkood iyo weliba kuwa abaare ka barakacay intaba. Safar shaqo ayuu Aadan u joogaa magaalada Boosaaso. Hawshii oo dabcan markaasi magaaladaasi uu aaday ayaan daawadayaal, lacagtii waa diyaar, raashinkiina waa la diyaariyey, laakiin dadkii loo qaybinayay iyo systemkoodii ayaa weli socda. Lambarka shaashada ku qoran, Aadan Cabdiraxiin Cismaan, ku dir Sahal ama Taaj wixii aad awoodda daawade. Waa tahay, aynu u gudagalno wararkeena. Muddo dhowr bilooda kadib daawadayaal, markii ugu horreysay magaalada Muqdisho jidadkeeda waxaa lagu arkay maleeshiyaad mar hore kasoo muuqday warbaahinta, gaar ahaan Abriil markii muddo kordhinta uu sameeyey baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ka gadaala markii ay diideen madaxda maamul goboleedyada qaarkood in ay markaasi ka qayb galaan in dalku doorasho ka dhaco, heshiiskii 17-ka Sebtembarna ay fuli waayeen. Wixii intaa ka dambeeyey heshiis doorasho ayaa jiray, waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble lagu wareejiyey doorashada. Si lamida sidii oo kale, inkastoo ay Galmudug iyo Koonfur Galbeed dhaqaajiyeen doorashada, Jubbaland iyo Puntland ayaa muddo ama in dhawaale la aamusnaa, walow markay arkeen isku dhaca madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay bilaabeen in ay soo sii daayaan qaar ka mida kuraasta si looga baaqsado in gebi ahaanba meesha laga saaro ama la laalo doorashada socota, taasoo loo arkeeyay xeelad iyo makri. Si kastoo ay ahaataba, sargaalkan oo Galayac lagu magacaabo, islamarkaana kasoo muuqday jidadka magaalada Muqdisho mid ka mid a, gaar ahaan agagaarka Dabka, ayaa daawade isagoo oo dhalinyar aan labaatameeye ka badnayn wata, waxuu ku hanjabay ama uu sheegay ama uu ku dhawaaqay hadal ixtiraamka shakhsiyadiisa iyo weliba sawiraya qofka uu isagu yahay, isagoo sheegay inuu madaxweyne Farmaajo kasoo bixi doono, gacanta soo qaban doonaan oo kasoo saarayaan madaxtooyada amaba ay xoog uga soo saarayaan, taasoo wax lala yaabo u muuqanaysay ama wax qof uu ku hadlo waxa ugu markaasi akhlaaq xun ama ugu qaab daran, maadaama sargaalkan la aaminsan yahay xitaa sargaalnimada iyo darajada uu wato in aysan waxba ka jirin oo uu maryo soo xiriirtay. Sababaha waxaa keenaya ayaa waxay tahay madaxweyne qaran waxyaabaha Hadalkiisa laga dhexe helayay waxaa ka mid ahaa inuu yiri: "Ra-iisul wasaare, naga horbanee, naga horbanee ra-iisul wasaare, aan ninka soo saarna meesha, waa kasoo bixinaynaa, hadda ka horna inaan kasoo saarnaa rabnay," iyadoo aan moodo inuu hotel uu leeyahay ninka uu ku jiro. Si kastoo ay ahaataba, waxyaabahan oo kale ayaa waxay dhaawacaysaa sumcadda shakhsiyaad uu kow ka yahay ra-iisul wasaaraha shaqo joojinta lagu sameeyey, Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, daawadayaal, afgembigii uu meelaha suuqa geliyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxba kama jiraan noqday, waxaana la ogaaday, daawadayaal, wax dhaqdhaqaaqa inaysan samayn ciidamada dowladda, oo dhaqdhaqaaqu isagu iska niyeystay iyo midowda musharaxiinta ayna bilaabeen iyagu, dheg jalaqna aan loo siino madaxweynuhu siin. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, gaar ahaan madaxda ugu sarsareysa ee golaha hogaaminta beelweynta Mudulood, ayaa si adag uga hadlay in magaalada Muqdisho xilligan ay xiisad laga kiciyo, waxayna sheegeen in arrintaasi ay tahay waxaan la aqbali karin. Waxay ugu baaqeen dhinacyada siyaasadda isku haya inay xal ka gaaraan. Odayaal iyo mas-uuliyiin kale oo Soomaaliyeed ayaa madashan fadhiyey ay ka hadlayeen mas-uuliyiin sarsare oo caan ka ah bulshada dhexdeeda. Waxaa warbaahinta kasoo muuqday iyaguna Cabdulaahi Maxamed Nuur ama xildhibaankii, daawadayaal, hoteelada iyo hantida markaasi lahaa ee mararka qaarkood hantidiisa la durayay, iyo weliba wasiirkii cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, balse wareegto aan shaqaynayn uu Rooble ugu magacaabay wasiirka gaashaandhigga, kaasoo haatan amarkiisa cid qaadanaysa iyo xafiiska wax saameyn uu ku leeyahay aysan jirin. Labada mas-uul oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen wax ay ugu yeereen afgembi in laga badbaaday. Macnaha afgembi ayaa inay khalad ka fahansan yihiin loo arkaa dhammaan mas-uuliyiintan, iyagoo dastuurka dowladnimada iyo hanaanka ee markaasi dowladnimada khalad ka fahansan, sida dhinacyada eedeynaya ay ku eedeynayaan. In afgembi markaasi cidi ay ka badbaado dabcan ma jirto. Madaxweyne afgembi lagu sameeyey, dabcan madaxweynuhu waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii la afgembi rabayna, dabcan isaga wixii afgembi rabay Rooble ayay ahaayeen, waana ninka awoodiisa la dhimay. Rooble waxa lagu haysto waa hanti dowladeed, laakiin waxaa la yaab ah nin isagu laftigiisa hoteelka halka uu ka dhistay iyo lacago malaayiin dollara inuu gargaar oo gargaar inuu lunsaday loo haysto, inuu difaacayo nin kaloo haddana faldambiyeed kale loo haysto, taas oo fajac iyo ama kaa ku noqotay dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed. Si kastoo ay ahaataba, kooxaha mucaaradka ah oo rajabeel ah ayaa Rooble hadda ul ahaan u isticmaalaya. Lama oga halka xaaladdu ay ku dambeyn doonto, laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ma aysan samayn wax dhaqdhaqaaq oo ay arrimahan uga hortegayso. Magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka hooyo. Waaqica dhabtaa wuxuu yahay haddii magaalo fudud oo tuulo ah oo laga qixi karo ay tahay, dadka in banaanka loo saari lahaa sida Gurceel oo kale, islamarkaana eeday ay ka qaadi lahaayeen. Laakiin waxyaabaha ay dareensan yihiin ayaa waxaa ka mid ah in 4 milyan ama 3 milyan inay magaalada ka barakacdo oo ay dowladdu ay tiraahdo qaxa si aan tallaabo sharciga waafaqsan uga qaadno kuwan, inaysan fududeyn. Waana sababahaas ayaa la aaminsan yahay sababaha ay mar walba fadqalalada iyo dhibaatada ula raadinayaan iyo magaaladii oo ah caasimadda, si ay hadhow dhahaan mas-uuliyadda waxaa qaadaya madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo arrintaas fahansan ayaa ka gaabsaday. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana waxba kama jiraan ku sheegtay, daawadayaal, hadaladii Rooble uu faafiyey. Halkan ka daawada.
Shaqada. Dhinaca kalena, xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa goor dhoweeda ka jawaabay hadalkaasi ra-iisul wasaare Roble. Afhayeenka iyo weliba agaasimaha warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, oo VOA-da la soo xidhiidhay ayaa waxa waraystay wariyahayaga Nuur Bukhaari, waxaana ugu horreyn uu weydiiyey waxa ay kaga jawaabayaan eedahaasi ra-iisul wasaare Roble ah in Farmaajo uu afgembi isku dayey.
Walaal, aad baa umahadsantihin. Marka hore, eedayntaas waxba kama jiraan. Ereyga haddii uu tafsiirkeeda saxdaa garanayona ma isticmaaleen, sababtoo ah arrinta laga wada hadlayaa waxa weeye fashilkii ku yimid doorashada. Ra-isul wasaaruhu muddo 14 bilood uu haystay arrinta doorashada. Waa ogtihiin caqabadda xoogga leh ee ka jirta. Mucaaradka laftooda muddo dheer bay ka cabanayeen. Guddigan doorashooyinka ee madaxa bannaan ee doorashada hagayey waa kala dhantaalay, go'aamo isaga shaksi u ah oo dowladnimada aan u danaynayn buu qaatay. Intaa waxa dheer in uu ku tagrifalay hanti qaran oo gaar ahaan ciidamada xoogga dalku ay leeyihiin. Maantana kiis baa hor yaalla. Waad la socotaan warkii xalay aan soo saarnay madaxtooyada ka soo baxay. Muhiimaddiisu waxa weeye in la isugu yimaado shirweynihii madaxweynuhu uu ku baaqay, laga wada hadlo dhinaca doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa. Maadaama oo isaga ra-isul wasaarahana uu ku yimi kiiskani, waxaa muhiim ah inuu ka dabaasho oo sugo inta kiiskaasi dhammaanayo. Intaa inta ka horeysana waa la hakiyey awooddiisii.
Iyo shaqadii. Marka maanta waxa dhacayna dee kama ay duwanayn shaqooyinkii maalmaha maalinlaha ahaa ee madaxtooyada ka qabsoomayey. Waxaan intaa idiigu darayaa, madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa amnigeeda u xil saaran guutada 77aad oo taliye leh, nidaamkiisii iyo kala sarrayntii ciidan leh. Ma jiro ciidan gaara oo ra-iisul wasaaruhu leeyahay iyo ciidan gaara oo madaxweynuhu leeyahay. Waxaa jira ciidan madaxtooyo. Waa ciidankaasi waa ciidanka ugu hanaansan, ugu anshaxa badan ciidamadeenna. Maanta in laga been abuuro ciidankaasna waa arrin aan dowladnimadeenna u danaynayn.
Laakiin Cabdirashiid,
Marka wixii maanta dhacay waxay ahaayeen, waxay wasiirada qaar baa waxay isku dayeen iyagoo ciidamo wata inay madaxtooyada gudaheeda usoo galaan. Guutaduna arrintaa waa diiday. Ilaalooyinka wasiiradu ay wataan, sida caadada ahayd, mar walba waxay kaga iman jireen baraha control ee ku gadaaman madaxtooyada. Wasiirkuna isagoo caadi ah iyuu shaqadiisa soo geli jiray.
Laakiin ra-iisul wasaaraha waxa uu, Cabdirashiid, adigoo mahadsan, ra-iisul wasaaraha waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha in ciidamo ay ka hor istaageen shaqadiisa. Marka arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Ciidan dee shaqadiisa ka hor istaagay ma jirto. Shaqadii waa laga hakiyey marka koowaad. Marka labaadna, haddii de rabay inuu xafiiska madaxtooyada soo galo, dee waa loo ogol yahay oo waa kii yimi oo sida caadigaaba u yimi. Marka isagoo ka dhex hadlaya dee madaxtooyada gudaheedii waa la ii diiday inuu haddana yidhaahdo waalif waxbuu leeyahay iyo waxba male.
Waxaa kale uu faray ra-iisul wasaaruhu in ciidamada qalabka sida ay isaga ka amar qaataan xafiiskiisa. Marka maxay madaxtooyada arrintaas uga jawaabaysaa?
Wallahi waxaa u wanaagsan isaga in uu dee dhinaca shuruucda dib ugu laabto. Waddanku dastuur buu leeyahay, wuxuu leeyahay nidaam iyo kala sarrayn ciidan. Meel uu ra-iisul wasaaruhu ciidanka ka soo galo oo uu ku leeyahay awood uu ciidanka isagu amar siiyaa ma jiro. Dee ciidanku wuxuu leeyahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha jamhuuriyaddayna waajibaadkiisa tahay. Qodobada dastuurka ee arrimaha hagayana waan jeclahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee idin dhegaysata aad la wadaagtaan, gaar ahaan qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarhka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Xaaladda waxay u muuqataa inay cakiran tahay, ha noqoto xaaladda siyaasadeed ama xaaladaha kale ee amni. Marka madaxweynaha muxuu u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyadoo la eegaya xaaladahan hadda jira?
Wallahi xaalad cakiran ma jirto. Haddii aad dee xogogaal u tihiin dalka, waanad u tihiin, xaaladdu way degan tahay. Arrimahan maanta ina hor yaalla waa arrimo sharci iyo siyaasad looga dabaalan karo, ma aha arrimo dagaal iyo fadqalalo lagaga dabaalan karo. Marka mar walba waxaan usoo jeedinaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inay isdejiyaan. Kiiskan hadda hor yaalla ra-iisul wasaarahana waxaan jeclahay inuu si qurux badan uga dabaalan doono. Arrimaha doorashooyinkana shir weyn baa madaxweynuhu ku baaqay. Shirkaasaa la isugu iman doonaa, waana laga arrinsan doonaa jihada tan xigta ee la raacayo, laakiin fashil ku yimi 14 bilood lama sii eegan karo.
Kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa afhayeenka iyo weliba agaasimaha warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, uu warramayey wariyahayaga Nuur Bukhaari.